Wuxuu yidhi, Maxamedow, naagtan aan Facebooka sawiradan kala nooc ah oo qaawanaashada aan ku arkayay naagtaada maaho. Sawiradii usoo bixiyey Maxamedaa la tusiyey. Maxamed markuu arkay naagtiisoo dhar kala daran wadato, marne dharku wadato dharka jiifka ee camal ee sawir ah, marna ee wadato dhar garan iyo surwaal ah, markuu arkay wuu qaracmay. Sawiradii markuu arkay iyagoo kala nooc ah wuu qaracmay. Bal qisadan cajaa'ibka ah iyo meelaha qaarkood aan igaga digi doono insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, kale ila dhegeysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisadeena waxay tahay wiil magaciisa lagu magacaabay Maxamed. Maxamed reerkiisa waxay dhaheen hooyadiisa aabihiis, aabo iyo hooyoy, yacni maxaad rabtaa oo jeceshahay, gabar noocee aad rabtaa, sifaadkee ay leedahay aad rabtaa, yacni aan ku doonnay gabar aan ku raadinay. Markaasuu sheegtay, wuxuu yidhi gabar noocaas ah oo noocaas, yacni aadaabteeda, akhlaaqdeeda, dabeecadeeda, wixii oo dhan uu ka hadlay. Hooyadii aabihii daday u direen sidii gabar noocaas lagu raadinayay. Marka dambe ayaa waxaa loo soo helay Maxamed gabar sifaadka uu raadinayay leh, yacni dabeecadeeda, akhlaaqdeeda, wanaageeda, quruxdeeda, qaabkeeda, adiga wixii. Alxamdulilah, gabadhii reerkii bay ugu dooneen. Maxamed markuu gabadhii la wada doonay macala asagii oo gabadhii soo arkay, wuu ku qancay, waa rabaa buu yiri. Gabadhii waa loo doonay, waa loo guuriyey, arooskaa loo dhigay, gurigoodii aadeen. Maxamed alxamdulilah see iskula noolaayeen ee iskula noolaayeen, Ilaahay awlaada calooshooda Ilaahay geliyey. Gabadhii uuray yeelatay. Gabadhii iyadoo uur leh ayaa maalin maalmaha ka mid eh waxay dhacday Maxamed oo meel baar ah fadhiyo oo nin saaxiibkiis u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow seetaa, ma fiicanta? Marka la salaamay, seetaa caafimaadkaaga, xaggee ka baxday, ayaanta shaqaan ku daal waqti waa iswareysana. Markay iswareysteen kadib wuxuu ku yidhi, Maxamedow, gabadha aad guursatay waa maqlaya, laakiin aniga shakiga iga jiro, gabadha aad guursatay sawirada inta soo baxshuu yidhi Facebook, sawirada aad daadsan soo gabadha aad guursatay ma aha sawirkeeda. Markuu Maxamedkii arkay sawirkii gabadhii ayadoo mar dhar, yacni dhar waxay wadataa garan eh iyo surwaal, mar waxay wadataa dharka jiifka ah, mar adiga sawiro badan waaye, adiga saddex iyo afar ah. Wuxuu yidhi Facebook ay taallaa, ya sawiradan Facebook aan kasoo qaaday. Anba waa la yaabanaya Maxamed naagtiisa moo naagta intaanan guursan mayba saan aheyd waay, intaanan anig guursan mayba saan aheydba. Maxamedkii waxma wareysanay, hafdalaf soo dheheyso usoo ordayay gabadhii xaamila intuu yimid oo intuu tinta ka qabtay oo wuxuu yidhi, horta banaankaas iyo istaag, banaanka u baxshay albaabka hortiisa, maxaa kugu dhacay, maxaan haleeyey, maxaa soo maqashay, Maxamedow, maxaa kugu dhacay, maxaad ii jiidey, maxaan kaa haleeyey, ii fahansiiye horta waxaan kaa haleeyey. Markuu fahansiiyahayo soo baxa, shandadeeda dharka ugu soo guray, iyada macal shandadeeda soo u jiidayay oo u waday oo hooyada aabaheed intuu gurigood geeyo iga qabsada yiri, soo qaylinaya weliba, maxaa kugu dhacay, fahansiiye, maxaa wiilkeyga ku daaray oo yidhi aabaheed. Markaasuu yiri gabadhiinuu yiri sawiradeedu yiri adduunka dhan ay daadsan tahay, Facebook ay taallaa, waaba naag qaawaneed, waaba naag isgadayso halkaas teelle, waaba naag social media markay dhex taagneed iyadoo qaawanoo yacni asturnay dhex taagneed. Waa qaracmay adoog, waa qaracmay, oo hooyadu waa qaracantay oo waa la wada yaaban yahay. Walaalkeeda soo galay, markaas wuxuu yidhi, walaashay tarbiyadeeda maaha ayadoo qaawan inay isa sawirto, social media dhigto, wax dhici kara ma ahane, wax kale ma noo haysaa? Markaasuu yidhi, hadday dhici karin, hadday dhici karin. Wuxuu yidhi, hal dalaaqa iga furantay, qabsada gabadhiin, waana ka dhaqaajiyey. Walaalkii gabadhii walaashiisoo la hor fadhiisto wuxuu yidhi, haye, saan laguguma ogeyn walaashay, see wax u jiraan? Markaas waxay tiri, ma dhicinay tiri, marna inta sabir isqaaday social media geliyey, wallaahi alcadiim ma dhicinay tiri. Hee, sheekadan waxaa waaye salaad inta iska qaba la'day, meesha iska qaba la'day hala soo ogaada. Marka hala raasho, way raadiyeen, xasuuso inta iska sabirtay, meelaha sawir iska ma jirtaa? Maya. Sawiraday dib u fiirisa. Marka sawiradii social media dhex yaalaan mise Facebook, sawiraday dib ugu noqdeen.
Iyadii walaalkeed sawiraday fiirisay. Sawirada markay fiirisay waxay tiri, haa, sawiradan hee, sawiradan, waxay tiri, dukaan hebel la leeyahay, dukaankaas hee ayaan sawiradan meeshaasaa kaamira ku xiran, ayada la isawirtay. Maxaa yeelay qolka dharka lagu badashto aan aniga dharka kusoo badashtay, saddex joogo dharaana kasoo gatay, waana isaga soo bedelay, waa isku soo jimiyey. Subxaan Allah. Marka waxay tiri meel kale aan sawiradaanaytay tiri ka yimideen ma jirto, sababtoo dharkaanay tiri xaggan kasoo dharkay soo bixisay tiri waa kuwaan dharkay dukaankaasana kasoo gatay. Walaalkii waa baxay, sawiradii u qaaday, dukaankii u tegey, kaamarooyinkaa la raadiyey. Kaamiro waxay ku dhegan tahay qol lagu badashto dumarka, dukaankan dumarka dharka dumarka le lagu gadaa. Qolka dharka lagu bedelanayo kaamira ku dhegan. Kaamiraday lasoo arkay, kaamiraday lasoo qabtay, waxaa la geeyey booliiska. Booliiskin waa loo wacay, wixii dhanaa la baaray, waxaa la ogaaday kaamiro. Markaasaa la islaanta lahayd, sababtaad qolka dharku bedeshada kaamira u dhegsatay maxay tahay? Anigu kuma dhegsanay tiri. Yaa kula jooga, kula shaqeeya? Wiilkeyga. Wiilkeeda lasoo qabtay, wiilkeeda yaa la baaray, waa la wareystay, indhaha loogala dhacay. Wuxuu yidhi, haa, kaamirada anaa ku dhegsaday, waxaan ugu dhegsaday naagaasna sawiro, halna maaha, labana maaha, saddexna maaha, inta sawiro soo bixiyay. Ninaan ka gada jiro sawirada, ya ninaan ka gada jiray sawiradii iyo wixii adduunkii social media wixii dhanaa isku yaaceen. Waxaa jira gabdho reero leh oo reerahoodii ku gudumay, adii adduunkii dhanaa isku yaacay, wixii dhan isku dhex yaaceen. Waxaa la ogaaday wiilkana kaamirada ku dhegsan, kaamirada ugu dhegneed, gabdhahaas saas sawirada ugu qaadanayay, markay dharka bedelanaya dharka sawirada ka qaadanaya, markuu sawirada ka qaata kadibna wow ninka ku wareejinaya lacag ka qaadanaya. Subxaan Allah. Sidii markii la yeelay ee wixii dhan la ogaaday, ee booliiskii dabagalay, Maxamedna soo ogaaday, ilaa meeshaan waxaa waaye waxaa yaal musant TV ayaa wixii waa lasoo gudbinaa. Maxamedka waa soo ogaaday inay qaladkaas dhacday, ee naagtiisba qalad ku laheen oo qof maskiin oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay tahay. Dib uu usoo noqday, wuxuu yidhi, qalad way dhacaan, qaladki way dhaceen, laakiin ani waxaa umaleynayay inba gabadhaanba ee oolba fidare ahayd, ma igama ahayn. Anigu waa jeclahay, waana jeclahay, xaamile ii tahay, reerkeyga inaan ku noqdaa la rabaa. Aabaheed wuxuu yidhi, fudeedka badan waa laga fiican yahay, annaga gabadheena tarbiyadeedana waa ogtahay, bini aadam waay, laakiin tarbiyadeeda waa naqaanaa. Hadda qaladka qalad ee iida samaysa ma ahayn, qalada iida samaysaan aga dhigtaa gabadhii kufurtaa ka dhaqaajisa. Rajactuu yiri, reerka waa iska ogolaadeen, sidii reerka ku noqdeen. Laakiin aniga ben idima sheegayo, aniga adduunka waxaa u daran oon la celinin dukaamada haddii la tago Yurub, qoftii joogtaa joogta waa ogtihiin, sidii saa u taqaaniin keeshali ama rajabeeto saa u taqaaniin, ama kuwa hoos la gashanayo kustuumooyinka, wax la celin kara ma ahan, celis ma jirto. Haddaa soo gadatid, masaa kugu yaraado, masaa kaa weynaado, ma la celiyo Yurub. Laakiin aniga mase ha weynaado, mase ha yaraado, anigu nambarkaan aqaanaa. Nambarada xataa waxaa jirto sidii hadda BC oo kaleete, BD oo kaleete, iyadoo oo BC mise BD d ah oo haddana markaas soo qaadid, maxaa lahaa, maxaa lahaa, maxaa waaye, qutufem C, qutufem B, qutufem D, qutufem aa jira, misanta waa 75, marka 78 xataa waa jiraa. Marka aniga nambarkaygan aqaana, nambarkaa soo qaataa. Nambarka waxaa jiro oo nambarka waayahay, wuu ku qoran yahay, laakiin qiyaastaadi maaha, mase waa kaa wen yahay, mase waa kugu yaryahay, mase waa jinkaa, sasay naqaneen. Laakiin aniga Ilaah subxaan Allah iska daayay, adduunka kuwaasaa u daran oo la celinin. Iska daa dharka la celinaya, dharka la celinaya gurigaan la imaada, waa isku jumeeya. Hadduu jinkayga noqdaan aan nambarka ka jirna u celiya, waxaan ihahdaa dharkiina waa kana, wuu jumeeya. Weliba waxay dhahaan, maxaa adiga qolaa yaal, qolka ma ku bedel? Adduunka waxaa u necbahay qolkaas galay dharka ku bedel. Subxaan Allah, wallaahi alcadiim, adduunka inta qolkaas galo dharku soo bedeshto waa iska dhaafi karaale, waa soo qaataa, waa keenaa. Hadday iga yaraadaan, gabdhaa iga yaryaraan raashaa aan siiyaa, gabdhaha warar u ahaa iyo hadday iga weynaadaan ayaga u taalaa. Qof weyn haddaan arko waxaan idhahdaa, khayr Allah kusi, Ilaaha ku nimceeyey, shaygaas soo gashtidiisu cusub yahay, ma rabtaa? Hadday haa tirahda gabanka saa haddii diidana nasiibkiis meeshaas iska yaalo kole. Laakiin aniga maba laga yaababa inaan qolkaas kusoo labisto. Okay, shaliyow haddoo yaraadana waa yaraaday, hadduu jinkay noqdane oo aniga ufac noqdane oo qiyaasteeda noqoto, yani aniga saaskeyga noqdana waaba sidaa rabe, hadduu saaskeyga noqon waayna ayada u taala. Laakiin qolkaas inta galo, digniin waay, digniin waaye, gabdhihiinan qolalku kusoo bedelanaya ha kusoo bedelan. Adduunyada wax walbaa dhaco. Ani aba maba jeclaan inaan kusoo bedeshto, subxaan Allah. Laakiin dad badanaa ku bedeshto oo jecel, sidii gabdhaha yaryarka, dhalinyarada yaryariiska, ongudumarka Ani waxaan dhihi lahaa digniin waaye, ha kusoo bedelinina, iska soo qaata. Dhar hadduu yahay waa lagaa celinaa, laakiin sidii underkleiderka dharka hoos laga gashanaya, sidii keeshaliga, kastuumooyinka, celis ma laha, laakiin iska soo qaada. Wax badan ewelba ma ahayn. Hadduu ku anficin waa ku anfacay, qiyaastaadana baro. Hadduu ku anficinne nasiibkiisuu qabaa. Koley aan waxaan dhihi lahay qolalkaas never, never, never ever yaaba dhicin qolka lagu bedeshto. Maxaa yeelay qolka waa run, camera way ku dhegan tahay meesha dukaanka dhana camera leh, meesha qasab baa camera ay leedahay. Leen dharkood inaa xadoosid, inaa xadoonna lagu kala ogaana, laakiin adiga waa qaabanaashadaada cameradaas waa ku duubtay. Why wacyigelin aan caadi ahayn waaya. Kolley qisadeen intaasay ku ekeed. Digtoonaawna hala lahaado insha Allah. Gabdhaha dharka bedelanaya u daran. Intaasay qisada ku ekeed. Midkaas mid lamid ah insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr, bash bash, barwaaqo. Waxaan idinka baryaaya subscribe, like, share insha Allah. Maxay ahaatole intaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.